Horta madashu waxba isma dabamariso. Xaalad adagaa lagu jiraa oo kala guura oo u baahan in la tartiibiyo, dadku un waxay isugu imaan karaan oo ay isla ogolaan karaan in laga shaqeeyo. Marka madashu waxay ka shaqeysaa ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba si isbedelkan iyo kala guurkan si nabada oo ugu dhaco. Runtii dadaal badanayna gelisaa madashu. Marka laakiin wax hadda iyadu isdaba mariso haba yaraate ama dana gooniya ay ka shaqeyso madashu ma jirto. Madashu haddii aanan dhi'in karaynin, howlo badan ay soo qabatay, wax badan oo dhibaatooyin badan iyo aragti badan ummadda ku kala lahayd ayaa laga soo gudbay. Marka ani waxaan is leeyahay waa dhici kartaa dee beesha caalamku inay siyaalaha wadan nabada iyo siyaalo badan oo la sameyn karo ayaga ay u muuqatay, laakiin annaga Soomaali haddaan nahay waxyaalo badan oo 20 iyo dhowrkii sano lasoo maray iyo meesha hadda loo socdo wax badan oo aan isfuraynaa jiro. Marka madashu dadaalkaas ay ku jirtaa, meel fiicanayna wax dhigtay. Waxyaalaha laga cabanayana runtii waa ka xunnahay, wixiiba suuragalan in la wanaajiyaan ku dadaalaynaa biidn illahi alkariim.
Iyadoo horey ay cabasho uga taagneyd 11 kursi oo dib loogu soo celiyey madasha, ayaa haddana 18 kursi oo hor leh ay ku dareen aqalka. Markaad ku dareyseen aqalka sare 18-kan kursi, maxay ahayd waxaa idinku riixay?
Wallahi muddo badana arrintan soo taagneyd oo dad badan oo walaalaha oo isla degan oo gobollo isla degan sidii wax laisku gaarsiin lahaa in un laisku fahmi waayey. Marka hab laisku gaarsiiyo oo waxana waa wax kumeel gaar ah, waa wax weligood jiri doono maaha, waa wax waktigan in loogu gudbo la rabo. Marka madashu mar walba waxay ka fekereysaa inaanan wax istaakula ah iyo wax oo dadku isku qalbi gaaraan ama wax joojiyo mashruuca horusocodkiisay mar walba ka fekereysaa. Marka waxaa loo arkay in si hore loo socdo in la sameeyo. Haddana madashu way ogoshahay wax allaale wixiiba ku saabsan in sharciyadda la waafajiyo, in dadka laga qanciyo, in internationalka naftooda laga qanciyo. Inahaas oo dhanna waa dadaal badanaa loo galay runtii, waana la wadaa.
Hadda 18-kii kursi dib ayaad u dhigteen madasha war-saxaafadeed ka soo baxay. Bal waxaad iiga warantaa, misna ma cabashooyinka beesha caalamka iyo cadaadiska idinkaga imaanaya ayaa idinku riixay? Maxaa haddana dib in loo dhigo oo la yiraahdo kordhintii dib baa looga noqday keeni kara? Maxaa misna taasi keenay?
Maya wallahi de horta in xalna in lagu helo, in hore loo socon karona laga ogaado. Tan kale waxaan ugu riixaya wax kale ma aha in waktigii hadda waxoogaa yar oo dib u jiitamay, haddana 18-ka in un lasoo qoro oo lasoo qaybiyo oo barlamaanadii lasoo mariyo oo jidkii loogu talagalay la mariyo in xoogaa wakti qaadanayo. Marka doorashadana runtii mar haddii barlamaankii oo hadda la dhaariyey inaan la taagnaan karin oo arrimaha ayagana xoogaa u baahan yihiin farsamo badan unba hadda loo arkay, laakiin wax kaloo dhibaataa ma jiraan.
Waa gartay. Waxaa jirta kuraas buuq fara badan uu hareeyey, kaba soo qaad maamul goboleedkaaga. Marka la eego Koonfur Galbeed, maamul goboleedyada kaleeto maamul goboleedka ugu tirada badnaa ayuu ahaa oo kuraas lagu soo celiyey shan kursiya. Tii ayada ahayd buuq ayadoo ay ka taagan tahay, haddana qaybo kamida waxaan arkaynay xildhibaanadii la isku diidanaa ama buuq uu ka taagnaayo shahaadooyin la siiyey. Marka maxaa guddiga xalinta khilaafaadka lagu hogaansami waayey amaba beesha caalamka qaylada iska soo dabayeereysa oo xaggooda ka imaaneysa micnaha u tixgelin weydeen?
Anaga waa tixgelinay. Kuraastuna kolley una 69 kursi ma sahlana oo waktigan lagu jiro. Bani aadan kuraas isku haysto ma wada qanacayo. Hadda haddaan kasoo qaadno, annaga waxaan ognahay maamul goboleedkeena dad tartamay oo inta tartameen haddana laga guulaystay, haddana dacwo qaba badana aragnay. Marka bani aadamku sida u qana way aad bay u dhib badan tahay. Meelaha dimuqraadiyadda oo dadka si toosa laysku doorto ayaaba kuraas laga doodaa. Marka arrimaha hadda 69 shan ka mid ah in laga hadlo, aniga waxaan aaminsanahay 1% wax ka yar waaye. Waxaan aaminsanahay in horumar iyo guul iyo runtii ay sameeyeen. Runtii aadan ugu mahadcelinaynaa waxa oo la taaban karo oo ayaa la qabtay hadda, laakiin bani aadam wax sameeyey waxun baa ka dhiman.
Waa tahay. Qodobka 77-aad ee dastuurka wuxuu dhigayaa in 54 ay ahaan karaan aqalka sare xubnihiisa. Haatan oo la joogo, madasha war-saxaafadeed ka soo baxay waxaa lagu sheegay in qodobkaasi 72aad.
Aad codsanaysaan baarlamaankan ra-iisul wasaaraha uu weydiiyey in wax kabedel lagu sameeyo si 18-kan kursi loogu kordhiyo oo 72 kursi looga dhigo kuraasta aqalka sare. Marka arrintaasi ma isku wada waafaqdeen kulligiin marka la eego madasha?
Madashu waxba iskuma diidana. Sideedaba madasha waxay samayso waa waxay isku ogoshahay waaye, hogaankay haysaa madashu, dadaal badan ay gelisaa. Marka haddana in baarlamaanka asiga oo u leh awood inuu kordhiyo ama diido, wax mushkilo ay leedahay male. Anaga wixii constitutionka ku saabsan mar walba constitutionkan hago, mar walba constitutionkan uhogaansameynaa.
Waa garta.
Laakiin dadku haddii la yidhaahdo kursiyaa laga hadlay iyo hebelaa saas yiri iyo dad shaksiyaad oo ka fekeraya kuraasti ay waayeen besa ka fekeraya ayaa hadlaya. Marka saas darteedna haddii aanan loo adkaysanin oo arrimahaas sida dhab aanan loo fiirinin, inuu dee geedi socodka inuu hor socon la socodsiin waayo laga cabsana. Marka wax walba waxaa ka muhiimsan Soomaaliya maanta inay isbedel oo iyada oo xildhibaanadeedii gobolada laga soo doortay ee dadkii lahaana ay soo doorteen in inta la isu keeno la dhaariyo wax horumara waayo.
Waa tahay, laakiin markaad eegtid xildhibaanada weli kalfadhiyadoodii caadiga ahaa mayse qabsanin, qaybo kamida xataa weli lama dhaarnin. Waxaa muuqato in marar badan beesha caalamka musuq maasuq idinku eedeysay, hadallo badan ay soo baxayeen. Tan markii lagu sii daro inaad dooneysaan in 18-ka kursi aad sharciyeysaan lagu darayay aqalka sare, la diiday, aad diideen, soo musuq maasuqi si cad uma sii muuqanayo ama awoodda inaad idinka isticmaalaysaan maadaama hadda aad xilalka haysaan?
Absolute, anaga sabab musuq maasuq nagu kalifto haba yaraate ma jirto, sabab aan awood u adeegsanin haba yaraate ma jirto. Marka waxaan wadnaa anaga hab ay isugu imaan karaan ummadda Soomaaliyeedna ay isku ogolaan karto. Runtii dadaal badanaana laga soo sameeyey taas, cid walbana way og tahay. Marka wixii galoo qaldanna waa la sixi doonaa, wax dhibaata haba yaraatee ka jirana ma jiraan.